Ciidamuhusa horkahaya gudoomiyagii maridii ee gobolka Bakool, Taliya Shiine Macalin Nuurow, iyo Sifeyle lahan ku dhawaaya garoonka diyaarado ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Kuriye safar yohan ka baxeen degmada Xudur ee gobolka Bakool. Hadhawaayo ku taliyaga iyo wafdishay baa ku qayb qaaday Xildhibaan Maxamed Cali, mas-uuliyiinta maamulka degmada Buurhakaba iyo qeybo shal duwan ee bulshada hana saytiyo muujiyay si aan ka faraxsanyiin kooyowshay Taliya Shiine Macalin Nuurow. Mas-uuliyiintii shacabka iyo taliyaha ka qaabilay garoonka iyagana unsuubiya hadhawaayo bilan oo iyagan ka muuqatay taageerii qadariyoyo un haaya. Kureed taliyaga Taliya Shiine Macalin Nuurow iyo Langalbiya meeluusa ka deganyay ama meeluusa ka degay degmada Buurhakaba. Hooyowka taliyaga iyo qeybka ee kulamiya howlo la xiriira xaalada guud ee Koonfur Galbeed. Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadiyo, degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashaway dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.